Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta soo kormeeray madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo lasoo gabagabeeyey xayndaabkii loogu talagalay xuduudda garoonkaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii wadajir looga howlgeli lahaa dhammaystirka garoonkaasi oo muddo badan ay baahi weyn u qabeen shacbiga gobolada galbeedka Somaliland.
Maanta waxay nala joogaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha oo kormeer ku yimi madaarkii Boorame. Runtii madaarkii Boorame siligiisii oo weliba da wax naga yar qalqalloocdeen waynu dhammaystiray. Waxaa loo baahan yahay inaynu intii u dambaysay inaan iskaba raacinno. Qacantii dawladdu waa la diyaar. Haddaynu reer Awdal lahay, innagaa laynooga baahan yahay inaynu wixiina dabada ka riixno. Daba ka riixeennii waxaynu isugu daraynaa af iyo adinba waa laynooga baahan yahay inaynu kaga qayb qaadanno madaarkeenna. Insha Allah waxaynu ku talagelaynaa waxa la yaala wixii laynooga soo baahdo innaga gobol ahaan, gaar ahaan degmada Boorame, inaynu u diyaargarowno dhammaystirka airportkii magaalada Boorame. Runtii anigu meel dhawd waan hinaasay anoo Hargeysa joogun baan yidhi dayaaraddaa ka soo degay, waxaan silmale Abu Dhabi buu ka yimi, wuxuu yidhi Ceerigaabaa ka soo raacay, dhiikar baan qaadi gaadhay. Sababtoo keeniyo intaasoo maalmood iminka dayraa oo aynu dhinna u dhaqaajin weyne markaan arkay iyo kii Ceerigaabo laga soo degayo, ficil baa ku yargelaya. Marka ficilkeenna aynu ka dhigno action, aynu qacantiina raacinno. Insha Allah waynu dhammaystiraynaa, diyaargarow badan baynu gelaynaa, ha loo diyaargaroobo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirka garoonkan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Madaarka Boorama wuxuu ahaa had iyo jeer waxa ugu culus ee laga hadlo dibad iyo gudaba. Dibadda haddaad tegto waxaa loo akhrisanayay in dowladda Somaliland hor joogto. Dowladda Somaliland ma hor joogini, caqabado badan oo innaka ah iyo muddo dheer daba jooga iyo hor jooga. Caqabadaha weli xitaa qalqallooc baa jira, waa caqabadahay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan dhibaatada xalkeeda inaku ahaa, dhibaatada innaka aabbaheeda ahay. Alxamdulilah, hadda wax laysla soo raftaba waxaa laga gaadhay go'aan. Dowladdu de waxa weeye waddankan ku dhan bay mas-uul ka tahay. Dhibaatooyin badan baa meel kasta ka jira. Dowlad iyo shicib baa la iskaashadaa meel kasta. Dowladdu waa siligii waa taa ku soo wareejisay. Maanta madaarkii waa kaasoo waxa weeyaan wuu asturan yahay, laakiinse waxa maqan qurxintiisa, hagaajintiisa, wanaajintiisa, gurya ha noqoto, qalab ha noqoto, dhulkoo la siba ha noqoto, hagaajin nooc kastaa laynooga baahan yahay. Markaa dowladdu intii moogta awooddeedaa diyaar bay la tahay kharashka, laakiinse kharash intaa ka ballaaran baa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Awdal ee u haraandaan madaarkaasi inuu noqdo ku shaqeeya, qaybtiinnii iyo dadaalkiinnii iyo moogtahay contributionkiinnii maantaa loo baahan yahay. U diyaar garooba, ka soo qayb gala dibad iyo gudaba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.